Dagaal culus ayaa haatan ka socda magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ee halkaas wada degaan, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay isku heesteen dhuldaaqsimeed labada maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaa aroortii hore saaka soo bilowday, iyadoo laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dadka deegaanka ee Luuqganaane ayaa ku soo kacay rasaasta diryankeeda aroortii hore saaka, iyadoo weli haatan ay ka dhacayso magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo rasaasta ay isu adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku wada dagaalamayaan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii wadahadalka u socday odayaasha dhaqanka labada beelood oo mirdhali waayey, halkaasna aroortii hore saaka oo dagaal ka qarxay mar kale magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa maalmihii u dambeysay hakad ku jiray, weliba odayaasha dhaqanka oo wadahadal u socday hadalkiisa oo mirdhali waayay ayaa saaka aroortii hore dagaal ka qarxay mar kale magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, iyadoo dagaalku uu geystay khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac, welina ay rasaastu ay ka dhacaysa magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Luuqganaane iyo kan gobolka Gedaba weli warbixin mayan ka soo saareen dagaalka aroortii hore saaka soo bilowday magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, haatan ay ka dhacaysa rasaasta qaybaheeda kala duwan magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Sidoo kaleenta maamulka isteedka Jubbaland ayaa asna faahfaahin ka bixin dagaalka ka dhacay maantay degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo.